بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeeni siirada nabiga sala allah alay salam caawa waxaan marinaynaa dhibkii nebiga sala allahu alay wasalam lagu dhibay magaalada Mako iyo sidii Qureeshi ay nebiga ula dhaqantay sala allah alay wasalam. Waxaad maqli doontaan qisooyin badan oo qofku marra uu calool xumaanayo, marra nebiga sala allahu alay wasalam uu jacayl u siyaadsanayo. Waxaan soo marray xalay asxaabtii nebiga oo la dhibay, oo lagu dhibay kelimada laa ilaaha ila Allah. Waxaan kaloo soo marray nebiga sala allahu alay wasalam oo marar badan la isku dayey in adeerkii Abu Taalib lala hadlo oo lala gorgortamo oo ay suuroobi weyday. Waxaan markaan yidhi, waxaa markii dambe bilaabatay in nebiga sala allahu alay wasalam gacanta loola tago oo la dhibo. Dhibaatooyinkii marka nebiga la marsiiyey maxaa ka mid ahaa? Nebiga sala allahu alay wasalam, saan sheegnay, wuxuu ahaa qof Ilaahay sharfay. Dadka waxaa jira qof Ilaahay sharfay oo aan bini aadamku ku dhiiran karin baa jira, shakhsiyadiisuu Ilaahay u abuuray. Waxaan kaloo nidhi wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam ahaa nin muxtaram ah oo qofka muxtaramka ihi uu ka hibaysto u ixtiraamo. Waxaa keliya oo nebiga ku dhiiran jiray sala allahu alay wasalam nimanka qaabka daran ee aan qofna ka baqin, ee aan xishoonin, ee isu haysta inay yihiin dadka maamulka haysta ee aan qofna ka baqaynin, sida Abulahab, ninka la dhihi jiray Alxakam ibna Abilcaas, ninka la dhihi jiray Cuqbata ibna Abi Mucayd, ninka la dhihi jiray Cadiyi ibnu Xamraa Athaqafi, ninka la dhihi jiray Ibnulasdaa Alhudali. Dariskiisa buu ahaa. Raggaasoo dhan dariskooday ahaayeen: Abulahab, Xakam, Cuqba, Cadiyi Ibnu Asdaa, dariska nebigay ahaayeen sala allahu alay wasalam. Waxay samayn jireen nimankaasi, markii neef xoolu u dhalo, intay soo qaadaan riximka ama mandheerta xoolaha dhalay bay nebiga oo tukanaya sala allahu alay wasalam bay ku tuuri jireen. Mararka qaarkood markii dheri uu nebiga sala allahu alay wasalam saaro ama reerkiisu ay dheri dabka saartaan say u karsadaan, ayay xoolaha dhalay qashinka ka baxay iyo dhiigga iyo mandheerta intay soo qaadaan bay kaga dari jireen dherigii oo karkaraya oo karsamaya. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa qof aad u edeb badan oo akhlaaq badan. Wuxuu samayn jiray intuu wixii soo qaado oo uu albaabkooda istaago yo wuxuu dhihi jiray: "Yaa banii Cabdimanaaf, ayu jiwaarin haada?" War reer Cabdimunaafow, deris noocee ah weeye deriskani? Deriskan saan samaynaya waa deris noocee ah? Markaasuu tuuri jiray nebigu sal alla alay wasalam. Nebigu sida caadiga afxumo ma aqoonin, qof wuxuu ahaa ixtiraam badan. Nimanka saa u dhibaya intuu qaado wixii buu dhihi jiray: "War deris noocee ah ayaa weeye deriskani? Miyayna xishoonaynin?" Markaasuu tuuri jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa mar dhacday nin la dhihi jiray Umayata bnu Khalaf ayaa nebiga markuu arka buu duri jiray, wuu caayi jiray nebiga sala allah alay wasalam. Marka wuxuu isugu dari jiray durid iyo ceebayn iyo si babliga inuu nebiga sala allahu alay wasalam u caayo iyo inuu dadka u iljabiyo oo uu yaso oo uu dadka si nebiga sal alla alay wasalam uu qaniino isagoon u jeedin nebigu sal alla alay wasalam. Walaalkii ayaa nebiga mar u booteeyey sala allah alay wasalam oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, ina cindi alcawdu farasan, ina cindi alcawda farasan aclifuhu kula yawmin faraqan min duratin aqtuluka calayhi, faraqan min duratin aqtuluka calayhi." Wuxuu yidhi: "Muxamedow, faras ayaan haystaa, faraskaas maalin kasta waan calfiyaa oo waxaan siiyaa," buu yidhi, "dembiil masaga a baan siiyaa, waxaanan u korinayaa inaan ku dilo baan u samaynayaa intaas."
Waa faraskan kugu dili lahaa baan ku diyaarsadaa maalin walba. Markaasuu nebigu wuxuu sala Allah alay wasalam, bal ana aqtuluka in shaa Allah, maya ee idan Alle anaa ku dili doona, adigu ima dilayside anaa ku dili doona. Ninkii noocaas ahaa maalintii Uxud ayuu nebigu dilay sala Allah alay wasalam. Walidaalika waad maqasheen, waa qofkii keliya oo nebigu gacantiisa ku dilay buu ahaa. Intuu nabar ku dhintay yar buu u dhintay, maadaama nebigu habaaray nabar yar baa ku dhacay oo u dhintay. Wuxuu dhihi jiray Umayata bnu Khalaf, intuu lafa burburay oo baaliyoobay soo qaado oo uu gacanta saa ugu burburiyo oo uu nebiga sala Allahu alay wasalam uu saa ugu sayro, wuxuu dhihi jiray: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, yaa soo noolaynaya lafahan burburay ood noo sheegaysaa? Waa kii nebigu yidhi: qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Ilaahay uu kusoo dejiyey, Ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey, waxaa noolayn doona, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedo, waxaa noolayn doona allihii markii horeba abuuray lafaha baa noolayn doona. Markaasuu intuu burburiyo nabiga wejiga kaga afuufi jiray buu ku dhihi jiray, suu dhihi jiray: yaa soo, ma waxaad noo sheegaysaa lafahan baa lasoo noolayn doonaa, yaa soo noolayn doona, buu dhihi jiray. Ninka la dhihi jiray Abulahab ayaa maalin nabiga sala Allahu alay wasalam si xun ula colaytamay oo caayey, oo weliba si public ah buu nebiga u caayi jiray sala Allahu alay wasalam. Xaaskiisa, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, xaaskiisuna nebiga way caayi jirtay sala Allah alay wasalam. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo qalbigaagu bini aadamnimo ahaan uu diidayo, labada gabdhood oo nebigu dhalay sala Allahu alay wasalam, waa Ruqiya iyo Umu Kulthuum, ayaa waxaa kala qabay Cutba iyo Cutayba. Waa laba wiil oo Abulahab uu dhalay weeye, laba wiil oo Abulahab dhalay oo midna la yidhaahdo Cutba, midna la yidhaahdo Cutayba, ayaa waxay kala qabeen labadii gabdhood ee nebiga sala Allahu alay wasalam ee ahayd Ruqiya iyo Umu Kulthuum. Wuxuu yidhi: xaaraan baad iga tihiin haddaydaan furin Muxamed gabdhihiisa. Bulu fiirsada. Hooyadoodna waxay tidhi: xaaraan baad iga tihiin haddaydaan furin Muxamed gabdhihiisa. Wuu saabi buu noqday oo diintii aabbayaashii buu ka tegey. Labadii gabdhood isagoo nebiga sala Allahu alay wasalam lagu xumaynayo ayaa labadiisii gabdhoodba la furay. Ma jiraa maanta qof gabadhiisa oo uu jecel yahay oo nin qabo ihaano iyo xumayn lagu xumaynayo inta loo yimaado lagu yidhaahdo, adoo xumayn aan kugu xumaynaya gabadhaada waan kuu furay la yidhaahdo, oo tii kale la yidhahdo xumayn aan kugu xumaynayo gabadhaada waa lagu furay la yidhaahdo? Ma weligiin ma aragteen inta aad aragteen qabiil isdilaya ama dad isxumaynaya qof wejiga lagaga tuuray labadii gabdhood oo uu dhalay oo loo soo furay? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa Ilaahay dartii loogu sameeyey saas. Waxaa kale oo dhacday xaaska Abujahal waxaa la dhihi jiray Umu Jamiil baa la dhihi jiray, Arwa binti Xarbin. Gabadh qoftaan Arwa binti Xarbin, Umu Jamiil ama la dhihi jiray Alcawraa, waa naag il bay nabar ku lahayd baa la cawareyd. Intay soo gudho qoryo iyo geedo ayay waxay ku daadin jirtay nebiga albaabkiisa sala Allahu caleyh wasalam waqti hameynimo ah, si markuu soo kaco oo uu u damco inuu salaatuleylka masaajidka xaramka aado uu ugu turunturoodo oo ugu kufoy lugaha uga mudaan. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam isagii asxaabtiisa baa lafi yaa ku turunturoon jiray qodxihii. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa Ilaahay ku soo dejiyey: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Gabadhaas, naagtaas iyo ninkeedaba naar baa loogu bishaareeyey. Waxaa la yidhi Abulahab naar markuu galo ilmihiisa iyo maalkiisa waxba uma tarayo, xaaskiisuna way geli doontaa. Waa xamaalat alxatab, midii xaabada intay soo aruuriso nebiga sala Allahu alay slam jidka u dhigi jirtay. Suuratulmasad ama tabbat yadaa Abi Lahabi wa tabba saasay kusoo degtay. Dhib nebiga la dhibaya sala Allah alay slam. Innagu maanta waan akhrinaa, laakiin waxaa dhici karta inaynaan macnaheeda aynaan dhuuxin.
Laakiin oo nin uun la leeyahay naar buu galay aan aragno, laakiin qisada backgroundka ka dambeeyey waxay ahayd Nebiga sala Allah alay slam qodxaha jidka loo daadiyo. Marka ay maqashay Qur'aan baa soo degay oo adiga ninkaaga la idinku caayay, ayay dhagax weyn bay soo qaadatay. Fihirka waxaa la yidhahdaa dhagax weyn oo gacanteeda buuxinaya ayadoo wadata bay timid oo Nebiga raadinaysa sala Allah alay salam, Nebiga oo la jooga Abubakar. Markaasaa Ilaahay baa indhihii qabtay, Nebiga sal Alla alay slam bay arki weyday. Tay soo kor istaagtay, waxay tidhi: "Abubakarow." Abubakar way aragtaa, laakiin Nebiga ma aragto. Waxay tidhi: "Ayna saaxibuka? Away saaxiibkaa? Qad balaganii annahu yahjuunii, waxaa isoo gaadhay inuu icaayo." Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tihi: "Wallaahi low wajadtuhu la darabtu bi hada alfihri faahu. Haddii aan arki lahaa maanta, dhagaxan baan afka kaga dhufan lahaa. Amaa wallaahi inii la shaaciratun, wallaahi gabayaabaan ahay, waanan u jawaabayaa." Markaase waxay tidhi: "Mudamaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna." Waa mudamam, waa mid xun oo mudamam ah, oo waan caasinay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana waan nacnay, bay tiri. Markay gadoontay, Abubakar isagu wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Mana ku caayin, dhaqanna uma laha inuu ku caayaye, Umuljamiilay iska bax." Markay baxday buu Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Abubakarow." Abubakar baa: "Yaa Rasuul Allah, amaa taraaha, miyaadan arkaynin ra'adka inay ku aragtay? Miyaadan ka baqaynin inay ku aragto? Miyayna ku arkaynin?" Nebigu wuxuu yihi: "Maa ra'atnii, laqad akhada Allahu bibasariha." Ilaahay baa indhaha qabtay, imanay arag, Ilahay baa indhaha qabtay. Wuxuu Nebigu yihi sal Allahu alay wasalam: "Abuubakaroo, miyaadan la yaabaynin? Ilaahay baa wuxuu ka qabtay afkeeda inay Muxamed magaciisa sheegto ama rasuulka magaciisoy caydo. Waxay caayaysaa mid mudamam la yidhaahdo, aniguna mudamam ma ihi," buu Nebigu yihi sal Allah alay wasalam. Ikhwaani, waxaa ka mid aha dadka Nebiga dhibay sala Allah alay wasalam Abu Jahl lacanahu Allah. Wuxuu yidhi: "Muxamed ma tukan karo, isagoo tukanayana ma arki karo. Haddaan arka isagoo tukanayana waxaan ballan uga qaaday," bal fiirsada, "ballan waxaan uga qaaday isagoo tukanaya haddaan arko." Weliba Nebiga sal Alla alay wasalam ayuu intuu kuleetiga qabtay oo uu gilgilay isagoo oo kibirsan ayuu wuxuu yidhi: "Muxamedow, haddaan ku arko adoo tukanaya waad arki doontaa." Waxaa la yidhi ninkan aadka u carada badnaa ee Nebiga dhihi jiray: "Miyaanan kuu diidin salaada? Miyaanan ku dhihin ha tukanin? Yaa ku yiri tuko? Yaa ku yiri agteenna ku tuko?" uu dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu arkay Nebiga sala Allahu alay wasalam oo tukanaya ayuu arkay. Fantaharahu, wuu guulguulay Nebiga sala Allahu alay wasalam, isagoo kibir iyo jeesjees ah buu Nebiga kuleetiga qabtay, wuu gilgilay: "Yaa ku yii tuko?" Markaasuu Nebigu sala Allahu alay wasalam intuu ka soo horjeedsaday buu wuxuu ku yihi: "Awlaa laka fa awlaa, thumma awlaa laka fa awlaa." Waa Qur'aan ku soo degay. Way kugu habboon tahay, wayna kugu habboon tahay naarta, adaa geli doona, wayna kugu habboon tahay naartu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamedow, ma ii hanjabaysaa? Wallaahi ma awoodid adiga iyo Rabbigaa midna inuu itaabto ma jiro. Labada buurood oo Maka dhexdooda nin ku socday oo iga qiimo badanna ma jiro. Nin rag ah iyo Ilaahaygaad sheegayso midna intuu igu soo dhaco ima taaban karo," buu yidhi. "Waxaad ka hadlaysana wax jira ma ah," ayuu yidhi. Maalin buu marka dadkii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War Muxamed, yucafiru Muxamedun wajhahu bayna aydiikum, ma Muxamed baa idinka hortiina ku foorfoorarsada oo wejiga carrada saara? Muxamed miyaa wejiga dhulka saarsaara idinkoo taagtaagan?" buu yidhi. Qaalu waxay dhaheen: "Nacam, haa." Qaala wuxuu yidhi: "Wallaata waalcuza, Laati iyo Cuzaan ku dhaartaye, fiiri, haddaan arko, lain ra'aytuhu, haddaan arko, la ata'anna calaa raqabatii, qoortaan kaga istaagayaa, wejigiisana dhulkaan ku xoqayaa, ilaa indhihiisu soo baxaan baana idin tusi doonaa." Isagoo sidii u bootaynaya Buu nebigu soo baxay sala Allahu caleyh wasalam. Markuu soo baxay ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam salaad xirtay. Salaaddii markuu xirtay, Abujahalow, Muxamed wakaas waana tukanaya. Nabiga sala alla alay slam tukanaya markuu arkay ayuu intuu dhagaxii soo qaatay oo uu soo tillaabsaday yuu wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan qoorta kaga istaago Muxamed, qoorta inaan kaga istaago ilaa indhihiisu soo baxaan baan rabaa." Markuu u soo dhowaa nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu wuxuu arkay ninkii oo waxaa la arkay intuu qayliyey oo cararay oo uu afkii kala tegey, qaylinayo, ordaya baa la arkay. Markuu cararay oo qayliyey yee waxay dhaheen: "Maa laka yaa Abalxakam? Abulxakamow, maxaa kugu dhacay?" Abulxakam bay dhihi jireen, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina baynii wa baynahu khandaqan min naar." Aniga asaga waxaa dhexdeena noqday god naar ah. Fiiri, ninkani nebigu soo aaday sala Allahu alay salam, plankiisu waa maxay? Nebiga oo tukanaya inuu qoorta kaga istaago oo uu indhaha dhulka geliyo. Markuu ku soo dhaqaaqay god baa ka jeexmay, wuu cararay isagoo qaylinaya. Wuxuu yidhi: "God naar ah baa aniga isaga noo dhexeeya." Wuxuu yidhi: "Wa haaulaa wa hawlan wa ajnixatan." Waxaa noo dhexeeya musiibo iyo garba ayaan arkay, baalal baan arkay, baalal ayaan arkay waaweyn. Markuu nebigu salaada ka baxay sala Allahu alay wasalam ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Low danaa minii," hadduu ii soo dhowaan lahaa, "lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan," malaa'igtaa xubin xubin u kala siisiibi lahayd isagoo dadku u jeedaan, isagoo u jeedaan. Bal waxaad fiirisaan ninkan dhibka uu wado iyo nebiga suu u dhibayo, suu nebiga u dhibayo sala Allahu alay wasalam. Fiiriya, nin la dhihi jiray Cuqbata ibna Abi Mucayd ayaa waxaa la yidhi: faqad kaana rasul lah sal sl yusalli yowman cinda almasjid, cinda albeyt, Kacbada agteeda buu nebigu maalin ku tukanayay. Abujahal iyo asxaabtiisuna way fafadhiyaan, meeshay fadhiyaan. Qaarkood baa qaarkood waxay ku dhaheen: "Ayukum yajii'u bisalaa jazuuri bani fulaan?" Yaa idinka mid ah oo soo qaadi kara geela reer hebel ee dhalay mandheertiisa oo Muxamed oo sujuudsan dhabarka ka saari kara? Waa kee ninka ragga ah oo samayn kara intuu soo qaado geel dhalay mandheertiisa isagoo sujuudsan dhabarka ka saari kara? Waa kee? Fanbacatha ashqa alqawm Cuqbata ibna Abi Mucayd. Waxaa istaagay qolada ninkii ugu ayaanka daraa, qowmu Thamuud markay, qowmu Saalix markay hashii boqnogooyeen. Ilaahay sooma dhihin: "Idinbacatha ashqaaha"? Kii ugu ayaanka daraa ayaa u kacay hashii Alle inuu boqno gooyo. Kii ugu ayaanka daraa Quraysh maalinta wuxuu noqday Cuqbata ibnu Abi Mucayd. Intuu kacay oo uu mandheertii soo qaatay oo uu sugay ayuu markuu nebigu sujuuday sala Allahu alay wasalam buu labada garab dhexdooda ka saaray. Markuu labada garab dhexdooda ka saaray, fa jacaluu yadxakuun, waxay guda galeen inay qosqoslayaan, ay qosqoslayaan. Wa yamiilu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale uu isku tuurtuurayo qosol, kax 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 kax, oo middo midka kale uu ku tiirsado. Wa huwa saajidun laa yarfacu ra'sahu, nebigu wuu sujuudsan yahay, madaxana kor uma qaadayo sala Allahu alay wasalam. Xataa jaa'athu Faatimatu, Faatimaa timid. Faatima waa gabar yar baa timid. Gabadha yarar markay timid, wa taraxatu can dahrihi, dhabarkiisabay ka tuurtay. Markay dhabarka ka tuurtay oo ay ka qaaday, fa rafaca ra'sahu, nebigu madaxu kor u qaaday. Markuu nebigu madaxa kor u qaaday, uma qaala, wuxuu yihi: "Allaahuma calayka biQuraysh," Ilaahayow Quraysh baan kugu ogahay maanta. Wuu habaaray nebigu sala Allah alay wasalam. Fashaqa dalika calayhim id dacaa calayhim. Markuu habaaray bay dhibsadeen, way dhibsadeen. Waxayna arkayeen dacwada Kacbada lagu bariyey Alle inay mustajaabo tahay bay arkayeen. Markaasuu nebigu magacaabay mid mid. Wuxuu yihi: "Allaahuma calayka bifulaan wa fulaan," Ilaahayow hebel iga qabo, Ilaahow hebel iga qabo, Ilaahow hebel iga qabo buu nebigu yihi sala Allah alay wasalam. Wuu magacaabay mid mid. Raggaas meesha fadhiyey oo dhan ee nebigu maalintaa habaaray, dagaalkii Beder baa lagu dilay.
Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ah dadkii nebiga dhibay oo dhan. Bal fiirsada, mucjiso waayo, waa aayad, waa taariikh. Waxaan ka hadlayno ma aha kutiri kuteema, waa taariikh. Dadkii maalintaa nebigu habaaray oo dhan, ayaga oo soocan baa dagaalkii Beder lagu guray. Waa kii nebigu sal alla ly slam intuu godka ku guray uu yidhi: "Ma hesheen wixii Ilaahay idiin ballan qaaday? Annagu wixii Ilaahay noo ballan qaaday waan helay." Nimanka ugu waaweyn oo nebiga ku jees jeesi jiray sala Allahu alay wasalam waxay ahaayeen shan nin bay ahaayeen. Nin waxaa la dhihi jiray Alwaliid ibnu Almughiira Almakhzuumi, qabiilka Makhzuumi la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Nin waxaa la dhihi jiray Alaswad ibnu Cabdi Yaquuth Azuhri, waa Bani Zuhra. Haddaad Bani Zuhra waad garanaysaan, hore usoo maray nabiga sala Allahu alay wasalam abtiyaashii weeye. Wa Abu Zamcata Alaswad ibna Cabdilmutalib Alasadi, iyo Abu Zamca ninka la dhihi jiray oo Asadi ah, iyo Alxaarith ibnu Qays Alkhuzaaci, Xaarith ibnu Qays, iyo Alcaas ibnu Waa'il Asahmi, iyo Caas. Marka waa ninka la yidhaahdo Waliid ibn Almughiira, Aswad ibn Cabdiyaquuth, Abu Zamca, ninka la yidhahdo Alxaarith ibnu Qays iyo Alcaas ibnu Waa'il Asahmi. Nimankaas Ilaahay baa nebiga u sheegay in laga kaafiyey shartooda. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Kuwa kuu jeesjeesayey annagaa kaa kaafinay, buu Alla yidhi, annagaa kaaga filan, buu Alla yidhi Nebi Maxamedow. Maxaa nimankii ku dhacay marka? Mid kasta oo ka mid ah shantii nin waxaa ku dhacday qiso lagu cibro qaato. Diinta Alla qofkii dhiba ama caaya ama wax ka sheega, Ilaahay baa ka aargoosta, sababtoo ah diintan Allaha maamusho oo soo dejiyey waa midka samada iyo dhulka iyo kownka iska leh. Maxaa nimankii marka ku dhacay? Ninkii Waliid oo ugu horreeyey waxaa la yidhi qad asaabahu, asaga waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo leeb ayaa meel yar ka xagtay. Walam yakun shay, waxba ma ahayn, waa leeb yar oo xagtay waaye. Jibriil calayhi salaam ayaa farta saa ugu fiiqay meeshii. Nebigu sal alla alay slam waa u jeedaa. Markaasuu burqaday, dhiig baa burqaday ilaa uu ka dhintay. Nabar yar baa xagtay, kaneeco. Hadda waad la yaabaysaa markaad aragtay awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay. Bal hadda fiiri, coronavirus yar aan la arkaynin baa dadkii dhammaanayaan. Awoodda Ilaahay waay, Ilaahay waay. Fiiri, lama yaqaano wuxuu yahay, adduunka waa ku wareersan yahay. Xag wax yar baa xagtay, Jibriil baa farta ku fiiqay, dhiig bay burqatay, wuu dhintay. Ninkii la dhihi jiray Al Aswad ibnu Cabdiyaquuth waxaa la yidhi Jibriil baa madaxa far kaga fiiqay, far buu ku ishaaray. Markaasaa waxaa ka soo baxday quruux, boog baa madaxa ka soo baxday. Boogtii intay baratay baratay oo dilaacday oo ay sun yeelatay, si ay wixii u dareereysay ee u dareereysay ee u dareereysay ayuu dhintay baa la yidhi. Isaguna waa dhintay. Alaswad ibna Cabdilmutalib ninkii la dhihi jiray nebigu aad u dhibi jiray. Markuu nebiga cidhiiriyey oo uu dhibay ayuu nebigu maalin wuxuu yidhi: "Allaahuma acmi basarah wa athkilhu walada." Ilaahayow indhaha ka tir, carruurtiisana agoontee ninkan i dhibay, ayuu yidhi. Maxaa ku dhacay? Jibriil baa qodax ku soo tuuray, qodax yar. Qodaxda say u wiifaysay bay indhaha ka gashay, indhihii baa ka dhacay, wuu dhintay, wuu dhintay. Waa cajiib waay. Waxaan ninka la yidhi Alxaarith ibnu Qays waxaa la yidhi shuban baa ku dhacay. Shubankii suu u shubmayey yuu wuxuu mantagay calooshiisii wax aad moodidoo googo'an, saxaradiisii oo googo'an buu afka ka soo daadiyey baa layidhi. Wuu dhintay isaguna. Alcaas ibnu Waa'il baa la yidhi maalin buu fadhiistay baa la yidhi. Markuu fadhiistay geed hoostii, lugta meesha raysmagaadhada la dhoo lugta dhexdeeda ah ayaa waxaa ka mudday qodax yar baa ka mudday baa la yidhi. Suntii baa jirkiisa ilaa madaxa saamaysay, waa qodax yar, isna wuu u dhintay. Saasay nimanka u dhammaadeen. Waa sawir yar oo ka sheekaynaya qaabkii ay u dhammaadeen. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin buu Alla yidhi. Waxaan la yaabay nin la dhihi jiray Alxaarith ibnu Abilxaarith ayaa wuxuu yidhi maalin Anoo canug yar ah, bal qisadan dhegaysta, oo Kacbada jooga agteeda ayaan waxaa oo aabbahay la socda ayaan waxaan arkay buyo buuq iyo nin lagu shirsan yahay baan arkay buyo, buuq iyo nin lagu shirsan yahay baan arkay. Aabbahay baan waxaan ku iri buu yidhi, "Aabbo, waa maxay ninkaasi?" Markaasuu yidhi, "Waa Qureesh oo ku goobatay oo isugu timid nin Muxamed la yidhaahdo oo diintooda ka baxay oo diin cusub sheegtay." Waan fiiriyey buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, mid baa nebiga ku soo booda buu yidhi, markaasuu isaga dhanba wuu jiitaa, mid kalebaa ka reebta, mid baa dharbaaxa, mid baa ciid intuu qaato wejiga kaga shubaya, mid baa candhuuf ku tufaya, mid baa marada ka jiidaya. Wuxuu yidhi sida ay u dhibayeen, asaguna wuxuu yidhi, waa hadalkan fiiriya, yarudduhu, wuu iska celinaya, wuu iska radinayaa, wayadcuuhum ila altawxiidi waaliimaan, tawxiid iyo iimaan buu intaa u sheegayaa. War Ilaahay rumeeya, war quuluu laa ilaha illaa dhaha, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay aamina buu leeyahay. Intaa diin buu u sheegayaa, ayaguna intaa way dhibayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi siday sidii u ahayd markay qoraxdii bartanka cirka timid, ay maalinta dhexdeeda noqotay, baa nin walba gurigiisii aaday, qado iyo qayluusha iyo xoogaa nasashuu doontay, naab inuu qaato. Keligii baa meeshii lagaga tegey, keligii baa meeshii lagaga tegey. Markii meeshii lagaga tegey yaa wuxuu yidhi geed meel buu iska fadhiistay, geed hoostiisa, meel hoos xoogaa ah buu fadhiistay. Markaasaa waxaa u timid gabar wadda biyo iyo mara yar oo shukumaan camal ah wadda baa u timid. Biyihii bay u dhiibtay, qaar buu cabbay, qaarna wuu ku weysaystay. Kor buu u fiiriyey buu yidhi gabadha. Wuxuu yidhi marka dhuunteedaan baa furayd, meeshaan baa furayd oo qaawanayd. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi buu yidhi, "Gabadhaydiyey, aabbaha ha uga baqin dulli iyo in la dilo midna ha uga baqin, ee dhuuntaada astur." Gabadhi wuxuu maradii bay isku daday buu yidhi. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, "Gabadhaasi waa maxay? Maxay ahayd gabadhan?" Markaasaa waxaa la yidhi buu yidhi, "Waa Zaynaba binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, waa gabadhii nebiga ee Zaynaba ahayd, waa gabdhihii nebiga gabadha ugu weyneyd." Marka waxaad fiirisaan, ma jiraa qof maanta dhibkaa diinta loo mariyey, adoo lagu dhibay oo lagu ihaanaynayo oo lagu candhuufaynayo oo lagu dharkaa lagaa jeexjeexayo oo lagu garaacayo oo intaas taagan, intaa taagan, intaa taagan, oo ilmahaagii ay biyo kugu daba wadaan, biyo kugu daba wadaan? Ma dhacday qof heerkaas la gaarsiiyey oo bini aadam ah oo aad sawiran kartid oo Ilaahay dartii loo gaarsiiyey? Cali ibnu Abi Taalib baa maalin waxaa la yidhi, "Asxaabta nebiga maadigaa ugu geesisanaa?" Markaasuu wuxuu, "Maya, Abubakar baa iga geesisanaa." Maalin waxaad aragteen buu yidhi oo na soo martay nebiga oo Kacbada agteeda ku dawaafaya oo Kacbada ku wareegaya ayaa Qureesh isugu timid buu yidhi inay garaacaan. Markaasay way ku goobteen buu yidhi, mid garaaca, mid kab ula baxa, mid dharbaaxeeya. Markay ku goobteen buu yidhi, hal nin oo annaga naga mid ah oo raganimo uu ku kaco nebiga uu ku taageero hela baana laga waayey buu yidhi. Dhinac markaasaa waxaa yimid buu yidhi Abubakar radiallahu canhu oo socda. Intuu wuxuu yidhi ku soo dhex booday ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, "War ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ninkama waxaad ku dilaysaan inuu yihi Rabbigay waa Allah? War ninku muxuu idin yeelay? War ninka maxaad u dilaysaan?" Wuxuu yidhi intuu raggii oo dhan qabtay ayuu kala seexiyey, mid uu tuuro iyo mid uu la dagaalamo iyo mid uu cayriyo. Wuxuu yidhi markuu iyaga dhan uu nebiga ka fujiyey, annagu waan ku farxnay marka geesinimada Abubakar iyo raganimadiisa. Annagana wuxuu yihi hal nin oo ku dhiirada waa la waayey. Markaasaan wuxuu yidhi Abubakar bay marka ku jeedsadeen, Abubakar bay garaaceen. Nin baa intuu qabtay kab uu la baxay biro leh, kab musbaaro leh, buu wejiga Abubakar kaga garaacay ilaa Abubakar wejigiisii iyo qadaadkiisii la kala garan waayo, jirkiisii oo dhan intuu bedelmay oo dhiig noqday uu isu ekaaday. Wuu suuxay Abubakar isagoo meeshii yaalla oo qof xataa qaadi kara ma jiro ayaa tolkiibaa u yimid, qabiilkiisii. Markaase intay qaadeen bay gurigiisa geeyeen. Waa maalin duhurkii si loo kor fadhiyey oo loo lahaa ma dhintay, ma nool yahay, Markii hameenkii dabayshii ku dhacday ee loo babinayey buu indhaha soo kala qaaday. Markuu indhaha soo kala qaaday ayuu wuxuu yidhi, rasuulkii muxuu sameeyey? Iiga warrama xaaladiisii. Hooyadii baa waxay tidhi, waroo u kaadiyo, bal horta wax cun oo wax afka u geliya, qofku dhimanye. Markaasuu, wallaahi baana waxba cunaynin waxna cabaynin ilaa aan ogaado rasuulku sida uu ku sugan yahay sala Allahu aleyh wasalam. Markaasaa waxaa loo cirdiray Faadumo bintu Khadaab, gabadhii Cumar bnu Khadaab la dhalatay ee muslimka ayadan horey usoo sheegnay ee Saciid bnu Zayd uu qabay baa loo cidiray oo la yidhi, adigaa muslim ehe oo aan wayna isqarinaysaa. Markaa lama oga xataa inay islaamtay. Abubakar wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed ka waran? Markaasay tiri, wuu fiican yahay, daarta Arqam ibnu Arqam buuna joogaa. Markaasaa la qaaday isagoo garbaha la hayo oo lugaha jiidaya baa nebiga loo geeyey sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yihi, mar hadduu nebiga Alla fiican yahay, markaan waxbaan cunayaa waxna waan cabayaa. Walaalle, kurbadaasoo kale diinta ma kugu haysaa? Jacaylka nebiga sala Allah alay slam heerkaa ma kugu gaarsiisan yahay? Diintan jacaylkeed heerkaa ma kugu gaarsiisan tahay? Bal aan fiirino qisooyinka kale ee soo socda. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekayno saxaabada markii saas loo dhibayey. Nebigu sala Allahu alay wasalam daarta Al Arqam ibna Abilarqam, wiilka la dhihi jiray Almakhzuumi, wiil yar oo 14 sano jira oo islaamay, baa gurigiisii Islamic Center, masjid, meel markas islaami ah uga dhigay dacwadii nebiga sal Allah alay slam. Nebigu meeshaasuu marka intuu tago buurta Safa salkeedu ku yaalay baa layidhi, iyo dadka wax ku baraa oo Qur-aanka ugu akhriyaa oo axaadiista ugu akhriyaa oo uu kula taliyaa oo uu Ilaahay caabuditaankiisa kala hadlaa oo dacwada ugu bandhigaa oo Qur'aanka ugu akhriyaa oo uu dacwada ku gaarsiiyaa. Muxuu waxaasoo dhan nebigu u samaynaya sala Allah alay wasalam? Wuxuu u samaynayaa xujadii Alla la soo diray iyo kelimadii Alla la soo diray inuu dadka gaarsiiyo oo uu oogo kelimadii, inuu ka run sheego. Walidaalika maanta ninka khatiibka ah ee masaajidka taagan ee dhahaya ashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa adayta alamaana wa nasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadik xataa ataaka alyaqiin, xataa ataaka alyaqiin. Waxaan markhaati ka ahay, buu leeyahay ninka khatiibka khudbada waad maqshaan jumcada akhrinaya, waxaan markhaati ka ahay inaad risaaladii gaarsiisay ood ammaanadii gudatay oo aad sida ugu ficneed u gudatay oo aad noo naseexaysay ilaa ay yaqiintii kaaga timid oo aad geeriyootay baan markhaati ka ahay. Wanaxnu calaa dalika shaahidiin. Annaguna markhaati baan ka nahay arrinkaas nebigu sal alla alay slam inuu sameeyey. Maxaa dhacday? Saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim xaaladdii way ku adkaatay. Xaaladdii markay ku adkaatay buu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, hijrooda, war kala carara, adduunka ku kala firdha ayuu yidhi. Xaggeen aadnaa? Gruubkii ugu horreeyey nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu nebigu la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ninka la yidhahda Najaashi ee Xabashi boqorka u ah waa melik caadil ah oo aan agtiisa qof lagu dulmiyeyna, orda aada, carara, naftiinna la carara. Saxaabadii marka gruubkii ugu horreeyey baa hijrooday. Markan waa bishii Rajab, sanadkii shanaad ee nebinimada weeye. Dufcadii ugu horreysay 12 nin iyo afar dumar ah baa hijrooday. Waxaa madaxa u ahaa Cuthmaan ibni Cafaan Alumawi. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa madaxa u ahaa. Waxaa la socotay xaaskiisii Ruqiya bintu Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Oo Ruqiya markii wiilkii Abujahal, wiilkii Abulahab xoog aabihii kaga furay oo xumayn nabiga lagu xumaynaya lagu furay, yaa waxaa guursaday Cuthmaan ibni Cafaan yaa guursaday. Waxaa la yidhaahdaa awalu beytin haajara fi sabiili illah bacda Ibraahim wa Luut calayhim asalaam. Gurigii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii qoys dhan oo Ilaahay dartii u hijrooda markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut laga soo tago, Cuthmaan ibni Cafaan buu ahaa. Reerkii ugu horreeya oo isqaba oo Ilaahay dartii intay isu raacaan u hijrooda bacda Nabiyullaahi Ibraahim iyo bacda Nabiyullaahi Luut. Ilaan Luut reerkiisi wuu la hijrooday, gabdhihiisii baa raacay, xaaskiisu gaal bay ahayd. Ibraahim xaaskiisii buu la hijrooday.
Cuthmaan ibni Cafaan baa saddexeeyey oo xaaskiisii la hijrooday. Markii ay tageen xeebta, markii ay tageen, Ilaahay baa wuxuu siiyey laba doomood. Doomihii baa qaaday, waxay tageen Xabasha. Wax dhibu ma gaarin, xoogaa bay joogeen. Waxaa maalin maalmaha ka mida dhacday marka Nebiga sala Allahu alay wasalam, saan hore usoo sheegnay, Qureeshi ma ogolayn in nebigu meel public ah Qur'aan ka akhriyo. Ilaahay baa maalin wuxuu qadaray nebigu sala Allahu alay wasalam inuu akhriyo Suuratu Najmi si public ah. Waa maalintii ugu horreysay oo Qurayshi si dhammaystiran ay u dhegaysteen Qur'aan weeye. Ila markii hore dagaal bay hore ka bilaabeen. Markuu Wanajmi nebigu ku akhriyey sala Allahu alay wasalam, ayagii oo dhan qalbigii bay suuraddu qabatay. Qur-aanku waa cajiib waaye, waa mucjis. Qalbigii bay qabatay. Qalbigii markay qabatay, nebigu su u waday ayuu wuxuu yidhi: "Fasjuduu lilaahi wacbuduu." Markuu yidhi buu nebigu sujuuday sala Allahu alay wasalam. Dadkii meesha joogay oo dhanna way la sujuudeen. U fiirsada, wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Mascuud xadiidka Bukhaari, nebigaa wuxuu akhriyey Suuratu Najmi, wuu sujuuday, qof kaste oo meesha joogayna wuu sujuuday, ilaa hal nin ma ahane oo kibir qaaday oo intuu dhagax ama ciid quruuruxa qaaday ayuu wejiga saartay oo saas u sujuuday. Dadkii oo dhan way sujuudeen. Ninkaana waxaan arkay, buu yidhi, isagoo gaal ahoo la dilay. Waa Umayat ibnu Khalaf baa la yihi. Umayat ibnu Khalaf maalintii Beder baa la dilay. Nimankii marka Xabashi aaday, markii ay maqleen Quraysh baa sujuuday, bay soo laabteen. Waxay maqleen been baa la fafiyo. Waxaa la yidhi nebigu meel public ah buu Qur-aan ku akhriyay oo Quraysh oo dhan baa sujuuday oo way islaameen. Way soo laabteen. Markay soo laabteen, Qurayshna markii way isweydiiyeen: "War maxaa dhacay? War maxaan u sujuudnay?" Nin wuxuu yidhi: "Wallaahi maba aqaanaba." Mid wuxuu yidhi: "War wuuna sixiray Moxamed." Mid wuxuu yidhi: "Wuxuu akrinayay baa qalbigana qabtay." Mid walba waxbuu yidhi. Sida masaladaas ugu raajixsanna, Qur'aankii baa ka awood badiyey. Qur'aanku waa awood, waa mucjis wey, waa waxa keliya oo qalbiga dejiya oo niyada dejiya oo qofka buufiska ka saara oo qofka niyada u hagaajiya weeye. Hameen iyo maalinba markaad, especially hameenkii markaad seexanayso, xoogaa yar oo Qur'aanka ka mida akhri. Wallaahi waxaad arki doontaa adoo qaboobay oo raaxaystay oo niyadu kuu degtay baad arki doontaa, oo faraxsan baad arki doontaa. Markay saxaabadii soo laabteen baa meeshii looga bilaabay dhibkii, meeshii baa looga bilaabay. Mar labaad bay haddana hijroodeen. Markii labaad markay hijroodeen, waa qisooyinka ugu cajiibka badan ee taariikhda dhacay baa la yidhi. Markay markii labaad hijroodeen, waxay ahaayeen baa la yidhi 83 nin bay ahaayeen iyo 18 dumara bay ahaayeen. Marka hijradaana tii hore ka xoog badan. Waa 83 nin iyo 18 dumar ah weeye. Waxaa hogaaminaya oo nebigu madax uga dhigay ninka la jiray Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu madax uga dhigay. Waa Cali ibn Abi Taalib walaalkii weeye. Waa ninkaan ka sheekeynay oon yidhi markuu uu Abu Cabaas baa qaaday, Calina nebigaa qaaday aan dhahayna weeye nebigu sala Allah alay wasalam. Markay arkeen nimankii oo tegey oo Xabashi galay oo degay oo nastay, bay Qureeshi waxay ka daba direen laba. Horta rag bay ka daba direen, waa la gaari waaya, waa tageen baa la yidhi. Laba nin oo ahaa dadka Qureeshta uga caqliga badan oo la dhihi jiray Camar ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica, oo markaa mushrikiin aha, baa laga daba diray. Labadaa nin waxaa loo dhiibay hadiyado aad u tiro badan. Waxaana lagu yidhi: marka hore intaad nimanka kabineetka Najaashi ku degtaan oo aad u qaybisaan hadiyadahan oo aad maskaxda ka xadaan oo aad dhahdaanna taageera, hadhow idinka oo isla socda Najaashi u taga oo nimanka dacweeya soo celiye. Bal waxyaabaha dhacaya taariikhda dhegaysta, cibar baa ku sugan, duruus baa ku sugan. Maxaa dhacday marka? Labadii nin waxay ku degeen nimankii la dhihi jiray badaariqada. Badaariqada waa nimanka kabineetka u ahaa ama la taliyaasha ama wasiirada Najaashi ahaa weeye. Markay u tageen, hadiyado bay ku farraqeen. Waa hadiyad Ilaahay diintiisa lagula dagaalamayo wey bay ku farraqeen. Waxayna kala hadleen boqorka inna lagala hadlaan rabnaa.
Boqorkiibay ka waasideeyeen, boqorkii baa loo geeyey. Waxay ku dhaheen: "Ayuhalmelik." Boqorkii hadiyado qaali ah baa loo geeyey. Markaase waxay dhaheen weliba waxyaaba aan Carabta, Maka iyo Carabta laga heli jiray oo aan laga heli jirin waddamadaas oo qaali ahaa oo waxyaabaha loo yaqaano traditionka ama culturalka ku saabsana baa loo geeyey oo aad ugu xiiseynayay. Waxay dhaheen: "Boqorow, waxaa waddankaaga naga soo galay wiilal yaryar oo aan caqli lahayn oo diinteennii ka tegey, diintaadiina aan gelin, qof kalena diintiisii aan gelin. Waxay la yimaadeen diin cusub oo ayagu ay la yimaadeen oo bidcaysteen oy bilowdeen. Waxaana soo diray aabbayaashood iyo dadkii sharafta lahaa ee odayaasha u ahaa iyo adeeradood iyo qabaa'ishoodii. Inaad noo soo celisa baan rabnaa." Fiirsada, waxay dhaheen: "Ayagaa kaaga aqoon badan, ayagaana kaaga khibrad badan, ayagaana kaa yaqaana, noo soo celi." Najaashi nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Horta idinka waan idin maqlaye, bal ayagana aan dhegaysto." Muslimiintiibu u yeeray. Muslimiintii baa waxaa lagu yidhi: "Camar ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica baa yimid oo Najaashi baa laydinku diray oo su'aalaa laydin weydiin doonaa." Markaasay kurboodeen. Waxay dhaheen: "Maxaan ku jawaabnaa?" Afkay isgeliyeen. Jacfar oo ahaa ninkii nebigu mas-uulka uga dhigay sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Wax nebigu sala Allahu calayh wasalam uuna baray iyo wax Alla noo sheegay wax aan ahayn ma dhahayno, Ilaahay darteena ma baqayno, runtaan sheegaynaa." Markaasaa la yidhi: "Hadal bal, hadalkan dhegaysta, duruus iyo cibar iyo tarbiyo halkaanay ku dhan tahay." Waxaan rabnaa caawa in aan dhegaysanno oo nafteenna maanta dhaqankeenna iyo dhaqankii nebiga nala soo diray, lala soo diray oo Jacfar uu soo khulaaseeyey inaan isu bandhigno. Wuxuu yihi: "Boqorow, kunnaa qawman ahla jaahiliya, waxaan ahayn qolo jaahiliye ku sugan, nacbudu alasnaam, sanamyadan caabudi jiray, wa na'kulu lmayta, baktigaan cuni jiray, wa na'ti alfawaaxisha, macsiyadaan la imaan jiray, waan macsiyaysan jiray, wa naqtacu alarxaama, qaraabadana waan goyn jiray, wa nusii'u aljuwaar, deriskana waan xumayn jiray, wa ya'kulu mina alqawiyu aldaciif, keenna xoogga leh kan tabarta daran buu cuni jiray." War dhaqankeenna dhaqankaa qayb ka mida baa shabaha, bal u fiirsada. Fa kunnaa calaa dalika, saas baan ahayn, xataa bacatha Allahu ilaynaa rasuulan mina, ilaa Ilaahay uu nooga soo diray rasuul naga mida, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaano, wa sidqahu, runtiisana aan naqaano, wa amaanatahu, ammaanadiisana aan naqaano, wa cafaafahu, dhowrsanidiisana aan naqaano. Ikhwaani, waxaad fiirisaan qofka diinta kuu sheegaya, qofka diinta kuu sheegaya ee mabaadi'da kaa dhaadhicinaya ee adigiyo Ilaahay idiin kala warramaya waa inuu sifaadkan yeesho. Waa sifaadka Jacfar uu nebiga ku aaminay ee uu rabo Najaashi inuu kaga dhaadhiciyo. Sifaadkan weeye qofka daaciga ah sifaadka laga rabo. Waa maxay? Kow, nacrifu nasabahu, waa qof la yaqaano inuu noqdo. Qof aan wuxuu yahay la ogeyn oo shalay mujrim ahaa oo darhaa dadka laynayay oo iska soo orday, hadduu intuu sheekh kuu duubto uu diin kuu sheego, ha ka dhegaysanin, ha ka dhegaysanin. Fiiri qofka, waxaa arkaysaa culimada muslimiinta marka laga sheekeynaya waxaa lagu leeyahay sheekhan waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, halkaasuu ku dhashay, intaasaa la dhalatay, intaasoo caruuruhu dhalay, qabiilkaas buu ahaa, magaaladaasuu ku dhashay, taariikhdaasuu dhashay, taariikhdaasuu dhintay, ardaydiisu hebel iyo hebel bay ahaayeen, culimadiisu hebel iyo hebel bay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa rabaa qofka aad diintaada ka qaadanayso in la yaqaano ammaanadiisa iyo qofka uu yahay in la yaqaano. Waa nasabkiisa, waa in nasabka qabiil kama hadlayno, waa in ninka qoyska uu ka dhashay waa in la yaqaano oo uusan ahayn qof wuxuu yahayba aan la garanaynin. Sababtoo maanta dad waxay yihiinba aan la garanaynin oo aan diintaba taariikh ku lahayn oo aan meel ay ka yimaadeen aan la garanaynin yaa intuu soo fadhiisto Facebook iyo YouTube buu wax kugu daldalayaa, markaasaa diinka dhegaysanaysaa. Marka nebigu sifaynaya nasabkiisa waa naqaanaa, Ilaa maalinta uu dhashay sheekha haddaad raadsa taariikhdiisa, waa in taariikh nadiif ah oo la yaqaano oo daacada qofka lagu yaqaano wey. Dacam, qofku wuu toobad keeni karaa. Haydhin sheekho, qofku miyuusa islaami karin, miyuusa toobad keeni karin? Wuu toobad keeni karaa, wuu islaami karaa. Laakiin marka uu toobad keeno oo islaamo, dadka uu diinta ka bartay waa in la yaqaano, waa in la yaqaano. Kow, waxaan kaloo naqaanaa biyo sidqigiisa, runtiisa. Qof adduunka ka run sheegay baa aakhare kaaga run sheegaya. Qof adduunkii tuug ku ah oo faasiq ah oo la yaqaano, muxuu aakhare ka sheegi oo isagaba dowdar ah? Ba fiiri, ammaanadiisaan naqaanaa, waa amaanato, ammaanadiisaan naqaanaa. Waxaa rabaa qofka ehludiinka ah oo daaciga ah oo culimada ah, gabadha xijaaban, macalinka, qofka ehludiinka, imaamka, ammaanadiisa in lagu kalsoonaado oo diintiisa inta lagu aaminay diinta dadka, xoolahoodina in lagu aamino oo uu xoolaha dadka ka dhowrsado oo aamin noqdo qofku. Wa cafaafahu, dhowrsoonaantiisa, dhowrsoonaan, qof dhowrsan, nadiif ah, Ilaahay dartii xumaanta uga tegaya, is ilaalinaya weeye qofkan. Wuxuu yidhi ninkii saas ahaa, fadacaanaa ila Allah, Ilaahay buu noogu yeeray, linuwaxidahu, inaan keli yeelno, wanacbudahu, inaan caabudno, wanakhlaca, inaan ka siibanno, maa kunnaa nacbudu naxnu wa aabaa'unaa min duunihi, wixii aan caabudi jiray annaga iyo aabbayaashanno oo ah dhagaxaan iyo sanamyo inaan ka tagno. Inta uu sheegay waa cibaadadii. Bal waxaad fiirisaan akhlaaqda nebiga lala soo diray, fiiri. Wa amaranaa, wuxuuna amray, bisidqi alxadiid, runta in la sheego buuna amray nebigaasi. Wa adaa'i alamaana, amaanada in la guto buuna amray. Wa silati araxim, qaraabada in la xiriiriyo buuna amray. Wa Xusni aljiwaar, deriska in la hagaajiyo, la wanaajiyuuna amray. Waalkafa can almaxaarim, xumaanta in laga dhowrsado, wadimaa iyo dhiigaga. Akhlaaqdii weeye, fiir, akhlaaqdii weeye. Intaasna wuuna amray. Wanahaanaa, wuxuu dhinaca kale naga reebay, can ilfawaaxish, faxshiyada, xumaanta, macaasida, wa qowli zuur, markhaatiga beenta ah, wa akli maali lyatiim, agoonka maalkiisoo la cuno, wa qadfi lmuxsanaat, dumarka dhowrsoonoo wax laga sheego. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud Allaha waxdahu laa nushriku bihi shay'a, inaan Ilaahay caabudno oonaan shirki u samaynin. Wa amaranaa, wuxuuna amray, bisalaa, salaadii, wazakaa, zakadii, wasiyaam, iyo soomkii buuna amray. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maydaan arkaynin akhlaaqdu inay ka horraysa cibaadaadka? Wuxuu ugu hormariyey tawxiidkii iyo shirkigoo laga tago. Wuxuu ku xijiyey akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo xumaantii iyo dulligii macsiyadoo laga tago. Wuxuu ku xijiyey cibaadadii. Fiiri, cibaadada aad cibaadaysanayso waa muhiim, waxaa ka muhiimsan akhlaaqda aad dadka kula dhaqmayso. Waxaa rabaa marka inaad isku darsatid tawxiid iyo caqiido sax ah, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, cibaado wanaagsan oo suubata, markaasaad muslim saxa tahay. Wuxuu yihi markaan intaa samaynay, fasadaqnaahu, waan rumaynay, wa aamanaa bihi, waan aaminay, waattabacnaahu, waan raacnay, calaa maa jaa'anaa bihi min diin illah, diinta Ilaah noo keenay ayaan qaadanay. Isla markiiba waan isbedelayo. Hadal ma aha sheekadu, hadal waan naqaanaa, maanta wax badan oo cilmi ah baan naqaanaa, laakiin ma ku dhaqanaa? Ma ku dhaqantaa? Diinta aan naqaana ma ku dhaqanaa? Wuxuu yidhi facabadna Allaha waxdahu, Ilaahay keligii baan caabudnay. Dhaqankii wuu isbedelay. Falam nushrik bihi shay-an, shirki uma anaan yeelin Alle. Wa xaramnaa maa xarama Allahu calayna, wixii Alla naga xaaraam yeelayna waan iska xarimnay. Wa axlalnaa maa axalla lana, wixii Alla noo xalaaleeyeyna waan xalaashanay. Allaa qofka muslimka ahaga haadaa xalaalun wa haadaa xaraam ku dhahaya. Marka aad istaagto xalaasha, xaaraamtiina ka istaagta, baad muslim saxa tahay. Wuxuu markaa maxaa dhacday? Ciddeenni baa nala collaytamay, waa nalala collaytamay. Waxay rabeen inay noo celiyaan wixii sanamyadii iyo macsiyadii iyo xumaantii, inay noo celiyaan bay rabaan oo diintii ay naga hor istaagaan. Markaasaan beledkaaga u soo cararay. Beledkaaga markaan u soo cararay, waxaa nebigeennu noo sheegay inaad tahay nin aamin ah oo caadil ah oon agtaada qof nagu dulminin.
Waxaan doorannay derisnimadaada, waxaan rajaynay derisni wanaaggaaga, waxaan rajaynay inaan agtaada nalagu dulminin. Hadallada haddaad fiirisaan, waa hadallo aad u malaysid inay ka mid yihiin hadalladii ambiyada, sababtoo ah qofka markuu iimaan galo oo Ilaahay darti u hadlayo oo uu diin uu leeyahay oo daacad uu yahay, hadalkiisu qiimuu samaynaya, qiimuu samaynaya. Najaashi markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi: "Wax ka mid ah Qur'aankii lagu soo dejiyey ma ii sheegi kartaa?" Markaasuu wuxuu bilaabay Qur'aan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuratu Maryam buu bilaabay. Maxaad u malaynaysaa Suuratu Maryam oo uu akrinaya Jacfar oo nebiga ka bartay sala Allah alay salam, oo Jibriil iyo nebiga iyo qof saddexaad uusan Ilaahay iyo ayaga u dhexaynin? Waa say Alla uga timid Jibriil, Nebi Maxamed, Jacfar. Cod cajiiba ayuu ku akhriyey. Najaashi wuu ooyey marka, wuu ooyey. Qur-aanka markuu qofka mu'minku u maqlo, wuu ilmaynayaa, wuu khushuucayaa qofku. Markuu ilmeeyo, garkii qoyey, garkii uu qoyey ayay nimankii la joogayna ooyeen. Nimankii madaxda ahaa oo dhan baa ooyey ilaa garkoodii uu qoyey, ilaa masaaxiftii kitaabadii ay wateen ilmadii ay qoysay. Markaasuu Najaashi wuxuu yidhi: "Ina haada waaladii jaa'a bihi Ciisa layakhruju min mishkaatin waaxidin." Wuxuu yidhi: "Waxaan iyo wixii Ciise la yimid hal faynuus ah bay ka soo baxeen, hal faynuus ah, hal meel oo iftiina bay ka soo baxeen," ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu la hadlay nimankii Qureysheed, wuxuu yidhi: "Indaliqaa, baxa, socda, idhaafa. Falaa wallaahi laa uslimukum ilaykuma, wallaahi baana nimankaan idiin dhiibaynin. Laa uslimuhum ilaykuma, idinma dhiibaya nimankaan. Walaa yukaaduun, mana la dhagraya aniga agtayda." Fa kharajaa, way baxeen. Markii ay baxeen, maalintii labaad Camar ibnu Caas ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan ku dhaartay in aan shirqoolo, shirqool ayna ka soo waaqsanin." Cabdullahi ibnu Rabiic baa wuxuu yidhi: "War nimanka ehel baa nahaye, ha shirqoolin." Sime waan shirqoolaya, berritaan ku dhiga waa la arki doonaa. Najaashi iyadoo wuxuu yidhi: "Najaashiyow, nimankani Ciise ayay wax xun ka sheegaan." Najaashi marka wuu xanaaqay. "Ciisay caayaan, haa, igu yeera." Saxaabadii waxay dhaheen ayagoo faraxsan oo isle waa dhammaatay baa waa laydin yeerayaa, Najaashi baa idin yeeraya. Waxay tiri, waad garanaysaan Umu Salama iyo Abu Salama, waa dadkii ugu horreeyo hijrooday, iyo Umu Xabiiba iyo dad waxaa meesha socda cajiib ah, saxaabadii nebiga ah, ummahaatulmu'miniinkii qayb ka mida wey. Waxay dhaheen: "Waan isku oynay, intaan isu nimid baan oynay," bay dhaheen. Markaasaa ni Jacfarow, maanta maxaan samaynaa? Haddana waa laynoo yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wixii Alle nagu soo dejiyey oo nebiga naloogu soo dhibay waxaan ahayn ma dhahayno, ma dhahayno, hal ma khilaafayno, diinteenna been kama sheegayno." Waa la soo hor istaagay. Wuxuu yidhi: "Maxaad Ciise ka dhahaysaan? Waxaan maqlay inaad Ciise wax ka sheegtaane, maxaad Ciise ka aaminsantihiin?" Jacfar baa hadlay, wuxuu yidhi: "Naquulu fiihi aladii jaa'anaa bihi nabiyu sala Allah alay wasalam." Waxaan dhahaynaa wixii nebigu noo sheegay. Huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoon Alle waana rasuul Alle. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelimad uu Maryamo Alla ku tuuray, alcadraa, Maryamadii bikrada ahayd, albatuul ee weligeed aan guursanin uu ku tuuray. Najaashi baa ul intuu qaaday buu dhusha dhulku saa ugu garaacay, saa ugu garaacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxa aad tiri iyo wixii Ciise uu yahay xaqiiqa ahaan ushaan haddii lagu mitiriyo hal xaba isma dhaafsiisana, waa same waay. Waxa aad sheegtay iyo wixii Ciise la yimid oo ahaa waa same." Intuu xanaaqay ayuu wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum shuyuum, orda taga, idinku waxaad tihiin aamin baad tihiin." Waxaa la yidhi shuyuum waa luuqada afkooda ay ku hadli jireen marka Amxaaradu oo ah aamin baad tihiin. Biardi man sabakum gurima, qofkii idin caaya Maanta laga bilaabo, wuxuu yidhi, waa la ganaaxayaa, waa la ganaaxayaa. Man sabakum gurim, qofkii idin caaya waa la ganaaxayaa. Wuxuu yidhi: maa uxibu ana lii dabran, ma jecli buu yidhi, min dahab, buur dahaba in lay siiyo, buur dahaba in lay siiyo ma jecli. Wa annii aadaytu rajula minkum, oo qof idinka mida aan dhibo ma jecli. Buur dahaba in la igaga gato qof idinka mida inaan dhibo. Hadiyadihiina ceshada buu yidhi, Qurayshay la noqda, igana baxa waddankayga. Alla markuu ii soo celiyey boqortooyadayda, inta lay inqilaabay uu Alla i caawiyey, laaluush igama qaadanin, laaluush igama qaadanin, qofna igama taageerin, anuu i garab istaagay. Wallaahi baana maanta laaluush Alla ka qaadanaynin buu yidhi. Baxa, iga baxa waddanka. Nimanka way baxeen, way carareen, iyagoo la cayriyey bay baxeen. Maxaan halkaa ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa buur dahab ah in lagu siiyo, buur dahab ah in lagu siiyo waxaa kaaga qiimo badan qofka muslimka walaalkaa ah. Qof muslimahoo dhibto. Waxaa jira maanta dad dhahaya muslimiin baa nahay oo dadka muslimiintaa jaajuusa oo wax ka sheega oo ayaga un ka daba shaqeeya, oo aad moodaba inay ugu baxdo oy ugu caano badisaba inay muslimiinta uun wax ka sheegaan oo caayaan. War Najaashi 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu leeyahay: wallaahi maa uxibu ana lii dabran min jabal min dahab, ma jecli buur dahaba in lay siiyo, wa annii aadaytu rajula minkum, mid idinka mida aan dhibo ma jeclaan lahayn, ma jecli qof idinka mida inaan ku gato buur dahaba. Maanta haddii lagu siiyo 100,000, 200,000, 500,000, $1 million lagu siiyo, diintaada ma beddelaysaa? Ma beddelaysaa diintaada? Dadka muslimiinta amaad jaajuusaysaa? Hebel muxuu yiri, hebel maxaa la yidhi, maad jaajuusaysaa? Maad jaajuusaysaa? Wallaahi dad badan oo jawaasiis ah oo dadka muslimkaa weliba been ka sheega iyo isku soo caanbixi ama cayl la soo taagan, qof muslima uun inuu caayo baa maanta buuxa, oo muslim haddana sheeganaya, oo daraahima shilimaan buu siisanayaa. Bal dad baa maanta waxay sii shilimaan baan ka hadlaynaa, dad baa dhiigga muslimiinta iyo caydooda waxay ku beddeshaan ii share garee, like ii saar Facebooka iyo YouTube-ka, ii saar like, ii saar gambaleelka, iigu dhufaad maqlaysaa, share ii saar, haa, qoladii baan rifayaaye. Qof muslim ah inaad rifto ood caydo ood wax ka sheegto oo aad maantoo dhan aad ku faakahaysato oo entertainment aad ka dhigato, buur dahaba in lagu siiyo oo qof muslima aad dhaawac yar gaarsiiso, dhib yar aad gaarsiiso, wallahi bayna isu dhigmin, isu dhigmin. Mar waxaad fiirisaa Jacfar meesha uu islaamka maalinta u istaagay. Waxaad kaloo fiirisaa oo waxyaabaha lala yaabaya ka mid ah akhlaaqda uu Jacfar ka sheekaynayo iyo dhaqanka uu ka sheekaynayo waa wixii nebigu la yimid sala Allah alay slam. Ma rabtaa nebigu dhaqankuu la yimid inaad raadiso oo iska doondoonto? Wakaa Jacfar uu soo bandhigay isagoo beej aan ka badnayn oo kooban, oo kooban. Caqiidadaada, akhlaaqdaada, cibaadadaada, saddexdaasaa muslim lagu noqdaa, saddexdaasaa wax tara. Maal wax ma taro, magacna wax ma taro, qabiilna wax ma taro, waa la sheegay wax ma tarto, sumcad baan leeyahayna wax ma tarto. Waxaa dhici karta dadkeenna maanta waxay marayaan qof haddii la yidhaahdo wax yar, hadda wax yar, gabdho waxaan jira, waxaa la yidhi xijaabka dhan waxay u tuurtay maalin bay intay isqaawisay oo labisatay oo dad dhex gashay gaalo ah, yaa waxaa lagu yidhi, "You look like a model, model baad u eg tahay." Dharkii bay tuurtay, model baan noqonayaa, waxbaan xayeysiinayaa, waxbay ordaysaa, wataas halkaasay ka baxday, halkaasay ka baxday. Away diintii? Away dhaqankii? Away akhlaaqdii? Miyaynan ka muhiim diintaada oo aad beddesho, dhaqankaaga oo aad beddesho, akhlaaqdaada oo aad beddesho, xijaabkaaga oo aad tuurto, mayaynan ka qiimo badnayn? Xijaabkaagu miyuusan valuegiisu ka badnayn buur dahab ah? Buur dahab ah miyuusan ka qiimo badnayn dahabkaaga? Xijaabkaagu wuu ka qiimo badan yahay.
Waxaad fiirisaan liiskaas akhlaaqda ah: faaxishada, xumaanta, beenta, qowlu zuurka, dacaayadda, dhiigga qofka muslimka ah waa raqiis. Maanta dhiigga qofka muslimka waa raqiis agteenna, waxba ma aha. In intaad ka tagta Soomaaliya maanta qof uu ku dilo waxba ma aha, waa raqiis. Wax lagugu dilay lama yaqaano, la dilo qofka waa raqiis. Maxaa dhiiggeenna raqiis ka dhigay? Jahli baan ku jiraa. Maxaa akhlaaqdeenna xumeeyey? Jahli baan ku jiraa. Maxaa dhaqankeennii xumeeyey? Jahli baan ku jiraa. Maxaa qaraabadeena isku keen diray? Jahli baan ku jiraa. Maxaa xijaabkeennii haleeyey? Jahli baan ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryaa inuu na hanuuniyo, akhlaaqdeenna iyo diinteennana Ilaahay inuu na kabo baan Ilahay ka baryaynaa. Maanta hadduu Jacfar iyo ragga la socday ay maalin halkaa islaamka u istaageen oo uu gaaray Najaashi inuu ayaga dartood u islaamo, oo aad og tihiin maalinta uu Najaashi dhintay inuu Nebigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Addoon addoommada Ilaahay ka midabaa maanta dhintayee." Saxaabada intuu waday oo isugu keenay Madiine bannaankeeda uu janaasatul ghaa'ib salaad ku tukaday Nebigu sala Allahu alay wasalam. Ninkaas islaamay, wuxuu ku islaamay waxay ahayd akhlaaqda iyo dhaqanka iyo runta iyo daacadnimada uu nimankaa ka arkay bay ahayd. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu taasna waafajiyo, innagana inuu Ilaahay diintiisa noo isticmaalo, muraayad la isku fiiriyo Ilaahay inuu laga dhigo oo diintiisa lagu qaato oo lagu waantoomo. Waa darsigii siirada ahaa, insha Allahu tacaala. Ilaa inta aan isaga imaan doono usbuuca dambe, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.